Ku faaninaya oo waxa weeyaan dee nin askari ahoo Amerikaan annaga noo tahay. Ah, sinjigiisuna Soomaali yahay, citizen American haysta, qori American haya, xabad American ridaya, xabsi American maanta fulinaya.
Firi,
Marka waxaa ku oran lahaa
Qurbaha markaa imaaday markano Bislow in adeero, qurbaha markaa imaaday waxaan bartay, waagi hore waxaan jiray dad markii fikradooda arko oo fikradooda kula dagaali jira, laakiin qurbaha markaa imaaday waxaa bartay inaan qof walba fikradiisa loo dhaafo. Maanta hadda fikradaada kugu xishmeynaya, laakiin aniga fikradeeda ahaanteeda aniga waxaan dhihaa dhalinyarta haddana daawanayso, haddii joogo qof maanta qurbaha joogo, waxaa fiican, brother, communitygaaga meeshaad joogtid, ilaa mo familigiina ma saddex qof ahaado, afar qof ahaado, waxaa fiican inaad qofku matala yeeshtid, dastuurka walba ahaado. Waxaa arkaysaa, fiiri.
Salaadaasi ma xumo, salaadaasi ma xumo, laakiin isku soo duuduubo, askari Amerikaan tahay ma odhan kartid askari Soomaali, askari Soomaali baan ahay ma odhan kartid.
Yah.
Nin Soomaaliya tahay, sinjigaaga maanta, originkaaga maanta, noloshaada iyo dhaawacaaga ama dhimashadaada maanta meesha aad ku dambaynayso caws jilaal waa laba huraan. Nin Soomaaliya tahay, taas waa haddii dhib ku soo gaadhana annagu naga kaa soo gaadhay, hadduu wanaag kusoo kordhana annagu noo ka soo gaadho kugu faanayna. Laakiin nin shaqo Amerikaan ahayo, askari Amerikaan tahay, shaqadaadana waa kugu dhiirigelinaya. Weliba waxaan kuleeyahay dhalinyarta kale ee Amerika kula joogta, shaqadan aad hayso ku dardaar weli, yacni kula tali inay isqoraan, inay waxa weeye tuulo walba maanta qabsadaan, magaalo kasta dhalinyarta Soomaaliyeed ay caawiyaan.
Marka faa'iidadeeda maxaa waaye? Marka faa'iidadeeda maxaa waaye? Haddaa dhees, fiiri, dhegeyso, adiga adaa iskhilaafaysid. Waxay dhehaysaa haddaa Maraykan askari ka noqonaysid mise ciidan ka noqonaysid, wadankaagaa kuu baahan aad. At the same time waxaa dhehaysaa dhalinyarta waxaa ku bogaadaysaa inay askarta ka shaqeeyaan, galaan. Marka aniga waa tee, aniga tee waa marka fikradaada anigu
Hadday Soomaalida America joogto oo dhan ee askar isqorto caawa, ilaahumay 100 milyan noqon, 100 milyan ba caawa hadday askari isqoraan, askar American weeyaan. Taa maan isku diidanahay?
Maraykanka maxaa waaye? Maraykanka yaa waay marka?
Waa maya. Okay, hadda aniga halkan aan joogo, haddaan qof caawiyo iyo haddaanan caawin iyo haddaan guul soo hooyo iyo haddaan shirkadaan u shaqeeyo si fiican uga shaqeeyo, haddaan xitaa haddaan maamulo ugu sarreeya aan ka noqdo, xitaa nin waddanka ku matalayaan ahay. Shaqada aad hayso waxaad ku matalaysaa waddanka aad joogtid, laakiin wixii aad caawin kartaad adigu maanta Soomaali ahaan u caawin kartid, in adeer u caawi. Taasi guul mar walba adiga waxa weeyaan ku aweeyaan dadkaaga caawisid. Adoon askari ahayn baad caawin kartaa, adoo askarina waad caawin kartaa. Labadaba isgarab taagnaada, iscaawiya. Laakiin haddii Soomaalida America joogto dhan caawi askar isqorto, aniga inay odhan askari Soomaali baan ahay, askar American weeyaan. Anaa hadda kule sharciga difaacaysa waa sharciga ma sharci Soomaaliyeed? Xasan Sheekh Maxamuud ma qoray? Maya. Maxamed Siyaad Barre ma qoray? Maya. Waxaa qoray nin American ku qoran yahay.
Xasan Sheekh sharci ma qore.
Maya, tusaale ahaan dastuurka Soomaali madax Soomaaliyeed baa qortay. Ma diidan tahay taas?
Baarlamaanka Soomaaliya qore ku socoye.
Okay, baarlamaanku de waa madax Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliya baa qortay. Ba halka adigu aad ka shaqaynaysidna madax Amerikaan baa qortay dastuurka aad ku shaqaynaysid maanta.
Laakiin gabar Soomaali gabar Soomaali kamid ah, fiiri, gabar Soomaali kamid ah dastuurkeena wax ku Maraykanka ku jira Soomaali waa la dhihi karaa moo, maadaama ay gabar Soomaali ku jirto dastuurka noo qortay?
Marka askari Maya, si kastoo u qorto, si kastoo u qorto, si kastoo uga mid noqoto, dalka yaa iskale.
Maadaama gabar Soomaali ku jirto dastuurka qortay, xoogaa laba, xataa laba ere Soomaaliya gelisay, misdhihi karnaa marka askari Soomaali aha?
Maya.
Haye.
Waa American. Dastuur kasta oo Soomaali war halka 100 milyan oo America caawa jooga oo Soomaaliya hadday wada askar is qoraan oo dastuur qoraan, dastuurkaas America u qoran, dee Soomaaliya ha yimaadaan, dastuur Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud gacanta looga geliyo ha qoraan, markaasaan odhan karaa waa askar Soomaaliyeed. Laakiin hadda askar American baad inaad aragtihiin.
Hadda su-aalaan ku weydiinaa, Bisle.
Leeyahay.
Bisle saaxiibkee, su-aalaan ku weydiinaa. Hadda waa aragtay social media ku jirta gabar Soomaaliya waxay noqotay Soomaali gabadhii ugu horeysay oo askarid Soomaaliya oo waddanka Maraykanka. Maxaa dhihi lahayd? Laba ere, laba, hal ere mise laba ere wax leen dheh.
Aniga qof kasta oo Soomaali oo horumar noloshiisa ku sameynaya ama waxa weeyaan maanta aan xumaan ku jirin, guul baan leeyahay. Africa iyo America, Asia, Asia, meeshuu raba ha joogo, gabadhaas iyo adiga iyo cid kasta oo isqorto maanta oo howlahaas ku dhiiran ama madaxtinimo ku dhiiran oo wax diinta ka baxsan iyo dhaqanka ka baxsan aan samaynayn, waan soo dhaweynaya, horena u socdaan le, waana garab taagana intii aan maanta.
Afkayga ku garab istaagi kara, kolley adduun kuma garab istaagi kara. Guul baan leeyahay. Laakiin aniga hal wax baa ku oranaya, askari oo internetka in badan baan ku arkay.
Haye.
Nin askariya oo aad u xushmad badan, weliba dadka Soomaalida ee internetka jooga ay ka af Soomaali badan yihiin ayaa tahay, aad iskaga afgaaban. Marar badan adoo labaan ku arkay arrintaa haygelin, arrintaa haygelin, laakiin ay kugu riixayaan, ay kugu buushkaraynayaan inay qabiil ku geliyaan, inay fan. Haddadan u dambeysay 20 daqiiqo hor lifekaagaan joogay, wax ka sii yarba, gabar baa waxay kugu buushgaraynaysaa ama aad isku buushgaraynayseen inaad Sharma Boy taageerto, inaad Ilka Casa taageerto, arrimaha noocaasa. Arrimahaas Soomaalidu si u wado. Anigu 6 bilood ka hor baan TikToka soo galay. Maalinkaan soo galay, meel hooyadaa was aan ka maqlo waan ka carari jiray. Haddana meesha hooyadaa was laleeyahay ee afar nin ee hooyadaa was, hooyadaa was isku leeda, waan tagaa, waan dhex fadhiistaa, si aan anigana markayga intaan la isiiyo meega isiiyo aan idhahdo anaa aan ugu darsado. Heerkaasaan soo gaaray. Maalinba maalin siday kugu buush garaynayaan, waxaan wuxuu kula noqonayaa easy berika maalin inaad tidhaahdo anoo askari oo hebel ah, qabiilka reer hebel aan difaaca. Arrimahaas way imanayaan, waa berri bay imanayaan. Hadda nin aad u afgobaadsado waxaa tahay, maasha Allah. Hadda waqti ahaanta nin cusub oo internet ku cusubna waan ku arkaa.
Hadda su'aala ku Marka fiiri.
Waxaa ku oran lahaa aan dhamaystir.
Sug, sug horta, sug, sug horta. Xoogaa aan faantame horta. Ma faantami karaa mise faanka liima ogolo?
No, aniga waxa kuma diidin adiga wixii afkaa ka soo bixi kara aniga kuma diidin.
Haye, haye, dhegeysa. Marka Marka aniga waxaan u arkaa, fiiri, aniga waxaan u arkaa haddaan ahay wiil Soomaaliyeed xoogaa maanta qurbaha joogay, aan matalaya walaalayaal Soomaaliyeed, aan matalaya askari yahay, inaan maarkano qof oo qabiil ku caaytamayo mise qabiil caynayo, aniga asaga isku level ma wani fant, because asagana intuu joogaa, aniga intaa joogaa. Marka qof qabiilka ka sheekeynaya mise qabiil hadda ani camal qof walaalkii waa soo qabsan karaa, waa la sheekaysan karaa, laakiin markuu igeliyo qabiil laga hadlaayo, anu waa ka degaa. Taas waa aniga waxaan iskeena waay oo ku qanacsanayo, sababtoo ah tomorrow marka meelaha lagu arko waxaa la dhahayaa ninkan waa hebel hebel, saas igu saacideen waayo. Marka aniga waxaa u arkaa dadka qabiilada ka sheekeeya isku caayo, hooyooyinka is caayo, dad isku level naa ma fahanta. Nin oo waxaa waaye baadiye ka imaaday maarkano oo qol hal qol isku soo xiray, mic dad u qaadanayo oo dhahayo camal laba libax dheesatu waas qaabina. Ani dadkaas isku mid manay. Meesha uma soo gelin inaa lacag ka sameeyo kow, uma soo gelin inaa qof ku caayo, uma soo gelin inaa qof caayo. Aniga waxaan u soo galay si ixtiraam leh, walaalayaashii camal hadda bisla camal saan iskula sheekaysano, inaan iskula sheekaysano. Haddaan isfahmi weyno, aan kala tagno. Fikraddaa wadatada fiican aan kaa qaato, anateeda ay qaadatid. Haddaan isfahmi weyno, fikraddaa lagu dhaaf, anateeda lii dhaaf. Laakiin aflagaada iyo hooyo meel loo jooga inaan ka hadla, taas uma soo gala aniga. Laga yaabaa waxaa dhahdaa dad badan baa saas ugu dhacday arrinta ay sheegtay, ay ku dhahday, ay dhahaysay markaa muddo ku jirtid lagu dhiiqaa lagu gelin doonaa. Hadda gabadha ay sheegaysa camal Sharma Boy, Ilka Casiyaa taageertaa. Aniga labadaas nin waxaa u aqaanaa laba nin oo fanaan ah oo hees heeso. Midkii maanta hees soo qaado laga yaaba inaan isku soo duubo, tomorrow mid kale markuu soo qaado aan isku duubo, laakiin micnaheeda maaha inaan marka labadaas nin aan ku jiro. Midda kalena dadka waxaa ku daraa waxaa waaye, maadaama su-aasha imaatay, aniga askari waaye, laakiin askariga TikTok miye. Haddii afkaaga lagugu ciilay mise hebel lagugu ciilay, ana danayga maaha. Labada qof isdagaala ay ka isdagaashaa. Aniga meesha waxaa soo galay inaan dadka waaniyo, ani i waaniyaan, wax fiicanaa kala qaadano oo bilaahi tawfiiq. Laakiin wixii isdagdagaalayo, wixii qabiil jiidinayo, wixii kale danayga maaha. Taasna waxaa markaa soo gelaya go'aan qaatabo, waa ogaa meeshaan inay meel xun tahay, dad fiicanna ku jiraan, dad xunna ku jiraan. Taase aan saasa dhihi lahaa.
Okay.
Haa.
Mar dhaweyto aan ku arkayay adigoo leh Ilka Casa wuxa uu qaaday waa buraanbur ee gabadha kuga haysato, maxaad ugu leedahay waa buraanbur? Haddana waxaad sheegtay inaad tidhi kana waan isku duubaa, kana waan isku duubaa markaan rabo. Markii dhaweyto waxay ahayd ninkan wuxuu qaadaa waa buraanbur, kana wuxuu qaadaa waa dee ereyo caadi oo la dhegeysan karo. Gabadha waxay ku weydiisay taas ma is odhan karnaa inaad qabiilka reer hebel tahay? Mayaad ku tiri oo qabiilkayga ma taqaanid. Commentiga waxaasaa laygu soo qoraya iyo aniga waxaasaa laygu soo qorayaa. Muran ayaa idin dhex maray, waa idin dhegeysanayay arrimahaas. Ma odhan karnaa haddadan laftigeega weligaa qabiilkaaga ma ka sheegtay? Su-aalaan ku weydiiya TikToka maya, soo maha?
Hayaata lima tacduun.
Laakiin sida loo soo socdo qabiilkaaga adoo ku dhawaaqayaan berri ku tusi doonaa haddaad sidan kusii socoto. Midda kale
Haddaa fiiri, haddaa i tustid, haddiiba dhacdo taas maarkuno, wallaahi ku dheer, haddii dhacdo anoo qabiilkaas ahay, hebel hebel ahay mise hebel hebel ahay haddaan dhahay, haddaa aragtid.
Maxaa isku sheegaa dee ri isnuugtahay.
Okay, horta waxaad hadda tahay unbaad ahaanaysaa, horena aad u ahayd, dibna aad u ahaan doontaa, haddaad sheegtay haddaan sheeginba. Anaa hadda kuu sheegaya, anagaa 100 jeer niri
Dhegeyso horta bisle, inaad horta dhegeyso.
Naag baan ahay, haddaan saa yeela iyo waxaas way soo dhamaadeen.
Dhegeyso,
Soomaali inta tiraahdaa bay tidhaahdaa, cidna wax kama bedesho. Hal waxaan kuu sheegayaa, qabiilka rabtaa iska ahow, laakiin baa tahay askari Maraykan baa tahay.
Dhegeyso. Dhegeyso, midaa kuu sheegaya. Inaader horta dhegeyso. Horta ani wallahi markaan aan kuu sheekeynayo mise kula hadlayo, waxaan kula hadlayaa si walaaltinimo iyo kalgacal. Kow, xarafkii waa ii gambiyey, xaraf oo Soomaaliga ii gambiyey, laakiin waxaa isdhahayaa aniga ahaanteeda waaye, oo laga yaabaa inaa khaldanayo, laakiin aniga markaa caqligayga fiiriyey, aan fiiriyey inaa xoogaa idhaliilays, sababtaa markaan ku dhaho su'aal ku dhaho waxaa tahay iyo sheeko kale ay galaysa, laakiin markaa dacad ka hadlayo hadday
Maya, maya, aniga run horta fiiri, aniga ereyada waxaan kaala hadlayaa nin askariya
waa dacad baan ka hadlaya. Ragga weyn aan nahay, ha caadi u sheekaysano, ha Maleeshiya iska
Exactly. No, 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 nin askariya baa tahay, askarinimadiisa ka run sheegay oo askariya oo maanta xil haya baa tahay. Anigoo kale ma tihid oo shacaba maanta wuxuu raba qasanaya. Kow, oo raganimadaa taa kusoo gaadhay maanta. Laba, nin afgaaban oo aad iyo aad xumaanta uga gabada ayaa tahay. Taas anaa kugu qiraay, ilaa haddana waad ka gabanaysaa, wayna kuu fiican tahay. Taasna anaa kule waa libin aan ku siinayo, waanad leedahayba. Haddaan anigu ku idhaa waad leedahay, haddaan lahaynba waa mid aad leedahay Ilaahay ku siiyey. Nin Soomaaliyana waa tahay. Hadalladan yar adag ee adigu u arkaysa dhaliil, waxaan kugula hadlayaa hadalladan maalin aan maanta ahayn baad xasuusanaysaa. Talooyin badan aan laysiiyey maalinkan meediyaha soo gelayay, talooyinkii 70% waan iska rab dhigay, ma qaadanin. Halkan 30% aan ka qaatay. Taasina waxay keentay 70%kii aan isgarab dhigeen qaadan waaya inaan maanta aniga laftigayga ay meediyaha dhexdeeda hadalla igaga tagaan, waxyaalo badan oo ficil igaga tagaan, dad badan oonan inaan ku gafa aan rabin aan ku gafay. Hadday noqoto dumar, hadday noqoto hooyo. Qofaa wuxuu ka odhanayaa dumarka ma caayo, nin baa wuxuu ku leeyahay hooyadaa waxa ku sameeya. Waxay ka dhigan tahay dumarka u wada caayaba kol hadduu hooyadaa waxa ku sameeyo qof weyn, laakiin darku ma arkaan. Marka aniga waxaan ku yidhi, tusaalaan kuu sheegay, maalinkan meediyaha soo galay, hooyadaa waxa ku sameeya waan ka meeshan ka maqlo waan ka carari jiray, qofkaana balooga waan iska saari jiray, waan iska carari. Maantana anaaba raadsadaba meel hooyo lagu caayaan ku yidhi si aan u dhegaysto xamaan
Fiiri, labada farqi waxaa u dhexeeyo, fiiri, labada farqi u dhexeeyo, adiga markaa media soo galaysa danaa usoo gashay iyo waxaaga aniga dantaa usoo galay, danteena isku mid maahan oo malaynaa.
Okay, taasaan kaaga jawaabayaa. Aniga markaan miidiyaha soo galay inaan wax dhegaystaan usoo galay, laakiin hadda waxaan gaadhay heer aniga lay dhegaysto, mana rabin. Adiguna markaad miidiyaha soo gashay waxaa usoo gashay inaad Soomaali wanaag u fasho, laakiin Soomaali waxay ku gaadhsiin doontaa heer adiga ay kaa dhigaan nin xumaan u samaynaya. Soomaali baan anigu kuu ogahay baan kuleeya walaa. Inta aad maanta taqaana Soomaali inaan anu kaaga aqoon badana laga yaabaa ama inaan kaaga experience badanahay. Adiga laftigaaga nin Soomaaliyeed baa tahay, inta igula dhex jira meediyaha wax badan waa og tahay, laakiin askarinimada aad maanta tahay, maasha Allah, waan kugu bogaadinaya. Hore usii soco, dhalinyarta kalena ku bogaadi. Askari Amerikaan baa tahay, sharciga aad maanta xambaarsan tahayna waa sharci Amerikaan. Waxaa ku qabanaya maantana waa sharci Amerikaan baa ku qabanaya. Haddii samaan tahay, hadday wanaag tahay, labadaba anu xumaan kulama rabay, wanaag kusii socon kuleeyahay. Laakiin Soomaali xitaa waxaan ku oran lahaa dhalinyartan hadda sidan oo kale lifeka isu soo qabanayno ha usoo qabsan. Waxaan ku arkay adigoo la saaran, anigaad ila saaran tahay maanta kow, shalay maanta gabadhi aad la saarnayd oo arrimaha ku hoos gelinaysay, shalay Xuseen Oji baad la saarnayd aan ayaan dhaweyto oo su'aala ku hoos dhigayay. Waa ragga ugu public figursan maanta, waan caytanaa, waxa waa la dhiiqaystaa. Waxaad la saarnayd oo kale H family baad la saarnayd, dhalinyar badan baad la saaran tahay. Dhalinyartaasi siday maalinba maalin u socoto waxay ku marka ugu dambaysa meediyahan waxaan ka cabsanayaa oon aad kaaga macnahan ku leeyahay maanta arrimaha ka yar inay beri ka maalin.